بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Usuulu Sunna lilimaami Axmed raxmat ullaahi calayhi. Waxaynu ku soo jirnay usuushii mufasalka ahayd ama faahfaahsanayd ee dhowr iyo soddonka ahayd. Waxaynu ka qaadaynaa asalka 17aad. Wuxuu yidhi: والسمع والطاعة للأئمة وأمير المؤمنين البر والفاجر. والسمع, maqalku wuxuu u sugnaaday in la maqlaa, waataacatu iyo ateecistu waxay u sugnaadeen lila'imati, madaxda, wa amiiri almu'miniina, iyo amiirka mu'miniinta u talinaya, albari waalfaajir, albari ka wanaagsan, waalfaajiri iyo ka xunba. Kol hadduu muslim yahay waa in la maqlo oo la ateeco oo wixii wanaagsan lagu ateeco. Waman waliya alkhilaafata, waxaa kaloo maqalkaa iyo ateecistaasi ay u sugnaatay ciddii qabatay khilaafada, xilka, wajtamaca annaasu calayhi, dadkiina ay ku kulmaan oo ay isku waafaqaan, waraduu bihi, raallina ay ku noqdaan. Waman kiibay u sugnaatay maqlidda iyo ateeciddaasi caliyahum, kaga sarreeye, kaga qaalib noqdo dadka, ay ghalabahum bisayfi, seef, oo taladii xoog ku qabsada, xataa saara khaliifatan, ilaa uu noqday khaliifo ama madaxweyne, oo wasumiya, lagu magacaabay amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta. Asal muhiima ayuu halkan inoogu sheegayaa, waa asalkii 17aad. Asalkani waxa weeyaan wujuubu asamci waataacati liwaliyi alamri baran kaana aw faajira, inay waajib tahay in la maqlo oo la ateeco madaxda muslimiinta hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba, kol hadday muslimiin yihiin. Marka waa masaa-isha ku saabsan alimaama ama alimaara, ama ha ahaato alimaamatu alcudmaa, madaxnimadii guud, khilaafadii guud ee islaamiga, oo alimaamatu alcudmaa waa alkhilaafatu alatii tacumu jamiica almuslimiin, waa khilaafada muslimiinta oo dhani ay hoos tegayaan oo muslimiinta oo dhami kulminaysa. Markaa taasi imika ma jirto, muddaba way ka maqnayd dadka muslimiinta ah. Qeybta labaadna waa alimaamatu alqutriya, waxa weeyaan gobol ka mida gobollada muslimiinta ama dhulka muslimiinta ee madaxnimada ka jirta iyo dowladnimadooda, kolba ciddii majaraha u haysa ee maamulaysa ee madaxweynaha u ah, kol hadduu muslim yahay in wixii macruuf ee wanaagsan lagu ateeco, lagu maqlo. Wuxuu inoo sheegay imaamku bima tahbutu alimaama, waxay ku sugnaanayso madaxnimadu. Saddex arrimood bay ku sugnaataa madaxnimadu. Ta u horeysaa waxa weeyaan alcahdu bian yachada alxaakimu liman bacdahu, waa in xaakimkii ama madaxweynihii xilligaa talada hayay inuu isagu sii cayimo, uu sii dooro cidda ka dambaynaysa, xaakimka ka dambaynaya. Alcahdu baa la yidhaahdaa, oo isagaa sii magacaabaya oo sii carabaabaya weliyulcahdiga ka dambaynaya. Alwasiyatuna waa la yidhaahdaa, isagaa sii dardaarmaya oo sii sheegaya cidda dabadii talada qabanaysa. Alistikhlaafna waa la yidhaahdaa. Saddexdaasiba waa isku mid.
Waa sidii Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu uu sameeyey, oo isagaa sii magacaabay Cumar ibnu Alkhadaab isaga dabadii khaliifadii muslimiinta inuu noqonayo Cumar. Qaabka labaad ee ay ku sugnaato madaxnimadu waa itifaaqu ahli alxalli waalcaqdi calaa tacyiini khaliifa. Dadka ahlulxalli waalcaqdiga la yidhaahdo, culimada iyo dadka ahlulcaqliga ah, dadka waxna fura waxna xidha ee dadka u taliya, inay iyagu doortaan oo ay cayimaan khaliifadii muslimiinta. Alikhtiyaaru walbaycana waa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan sidii dee Cuthmaanba ku dhacday ee Cuthmaan uu khilaafada ku qabtay oo kale, dee ahlulxalli waalcaqdi ayaa isku waafaqay oo cayimay. Qaabka saddexaad ee u dambeeya waxa weeyaan alghalabatu waalqahru ama altaqallub, in cidi ay xoog taladii ku qabsato, dabadeedna arrinkii ciddaa talada xooga ku qabsatay uu u sugnaado, taladii iyaga gacanta ay u gasho. Kol haddii arrinkii uu u sugnaaday oo sidaa ay xilkii ku qabteen, taqallub baa la yidhaahdaa. Waa in kolkaa la maqlaa, la adeecaa filmacruuf, sidii Cabbaasiyiintu ay sameeyeen oo Umawiyiinta qoladii la odhan jiray ayay ka tuureenay, kaga qaalib noqdeen khilaafadii, dabadeedna Cabbaasiyiintaa la wareegay. Sidaasaa dabadeedna culimmadii iyo dadkii ahlulcaqliga ahaa ay ku maqleen oo ay ugu hoggaansameen. Intikhaabaadkan waxaan la yidhaahdo iyadu dimuquraadiyadda ku salaysan ma aha sidii shareecadeennu ay oggolayd ee wax loo dooranayay. Ile shareecadeennu ma odhanayso cid waliba wax ha doorato, ilaa kawaalan ilaa caruurta, dumarka, cid waliba. Dee intikhaabaadka waxaan la yidhaahdo ama doorashooyinka ee dimuqraadiyadda ku salaysan, cid waliba waxbay doorataa, laakiin shareecadeennu waxay leedahay haddii wax la dooranayo, cidda wax dooranaysaa cid walba maahe, waa ahlulxalli waalcaqdi, dadka cilmiga iyo caqliga leh ee waxna xidha waxna fura, kuwaasaa dooranaya. Oo qofkii kolba ay u arkaan inuu qaban karo xilka iyo jagada, iyagaa u dooranaya. Haddii haddaba ay dhacdo qofkii in intikhaabaadkan dimuqraadigaa lagu doorto uu sidaa ku soo baxo, waxay la xukun noqonaysaa uun tii taqallubka ahayd ee xoogga lagu qabsanayay oo kale, oo seefun baanay ahayne waa bilkathra, tiro badnaan bay noqonaysaa. Kolba ciddaa kolkaa arrinkii uu gacanta u galo ee sidaa lagu doortay ee arrinkii iyadu dee la wareegta ayuunbaa kolkaana la maqlayaa, lagu adeecayaa wixii macruuf ah. In madaxda muslimiinta la maqlo la adeecana qur-aan iyo xadiis baa daliilo fara badan baa sheegaya. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Waxaa Ilaahay yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, kuwa talada idiin hayana ateeca. Ulul amrigiina waxaa soo gelaya alculamaau walumaraa. Ulul amri hum alculamaau walumaraa, waa culimada iyo madaxda. Xadiidkiina waa kii ahaa: laa taacata fii macsiya, inama ataacatu fi lmacruuf. Wixii macsiyaa lagu adeeci maayo, wanaagga ayaa lagu adeecayaa. Marka wixii taaca ee wanaaga, wixii mubaaxa ayaa lagu adeecayaa. Marka caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah inay waajib tahay in la maqlo, la adeeco madaxda muslimiinta ee dadku ay ku kulmaan ee ay ku qancaan, hadduu doono faajirba ha ahaado. Sidoo kale ka mutaqallibka ah ee xukunkii xoog ku qabsada ilaa dabadeedna taladii isaga gacanta ay u gasho, isaga laftiisana in lagu baxo kolkaa lama ogole, waa la maqlaya, waa la adeecayaa, waayo dhiigga muslimka ayaa la dhowrayaa, naftoodaa la dhowrayaa, fitanka ayaa laga feejignaanayaa, la yska ilaalinayaa. Waxaa kaloo nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: ismacuu wa atiicuu, maqlo ateeca madaxda idiin talinaysa. Wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Madax baa laydinka dhigo addoon xabashi ahe, Wixii macruufa ku ateeca. Xadiidkii kale Cubaada ibnu Saamitna waa kii sheegayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu kula heshiiyey cala asamci waataaca fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa aharatan calayna. Waa xaalad kasta iyo arrinka inaanaan ehelkiisa ku qabsano, aanaan ku bixin, ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaa aragtaan mooyaane, cindakum min Allahi fiihi Burhaan, oo Ilaahay agtiisa xujo ah uga haysataan. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi: laa uqaatilu fii fitna, dagaal fitna ah, waa dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, ka qayb qaadan maayo buu yidhi, oo dagaalka anigu geli maayo. Wa usallii khalfa man halab, kolba ciddii talada ku xoog roonaata ee talada gacanta ku dhigtana waan ku daba tukanayaa, waan maqlayaa, waan ateecayaa buu yidhi. Marka haddii la waayey khilaafadii guud ee muslimiinta ee madaxnimada qudriga ama meel ku kooban waxa weeyaan ee ay keentay dee daruuradu, ile khilaafadii muslimiinta ee guud maanta ma jirto, way kala googo-een dadkii muslimiinta ahaa, dowladay kala noqdeen. Marka cid waliba halkaa ay ku nooshahay cidda talada u haysa, majaraha u haysa, in la maqlo, la adeeco, wixii wanaaga lagu adeeco ayaa muhiima. Caqiidada ahlu sunnuhuna waa sidaa. Fudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayhi waa kii lahaa hadalkii qiimaha badnaa: low kaanat lii dacwatu mustajaaba, haddii duco mustajaaba aan leeyahay, maa jacaltuhaa ilaa fi sultaan, madaxdun baan ducadaa ugu ducayn lahaa, waayo madaxdu hadday hagaagaan shacabkuna way hagaagayaan, haddayse madaxdu xumaato shacabkuna way xumaanayaan. Wuxuu yidhi: waalghaswu maadin maca alamiiri ilaa yowmi alqiyaamati, albari waalfaajiri laa yutrak. Asalkii 18aad buu halkana inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: waalghaswu, duulaanka iyo jihaadku, maadin waa mid soconaya oo jiraya, maca alamiiri, amiirka maciisa jihaadka lala gelayo, macnihii laga barbar dagaalamayo amiirka muslimiinta, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, albari waalfaajir, amiirkii wanaagsanaa iyo kii xumaaba, kol hadduu muslim yahay waa laga barbar dagaalamayaa, iyadoo gaaladii lala dagaalamayo amiirkaasaa la xoojinayaa, lagu adeecayaa arrinkii dagaalka iyo jihaadka, laa yutraku, lagana tegi maayo. Asalkan 18aad wuxuu ka hadlayaa aljihaadu maadin maca alumaraa'i ilaa yowmi alqiyaama, albari minhum waalfaajir, in jihaadka sharciga ahi uu ku xidhan yahay madaxda muslimiinta, oo jihaadka iyo dagaalka gaalada lala gelaya madaxda muslimiintu ay qaadayaan ama ay gelayaan in lala galo, laga barbar dagaalamo, ama amiirkaasi mid wanaagsan ha ahaado ama mid xun ha ahaado. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca amiirii faqad ataacanii, waman casaa amiirii faqad casaanii. Markaa kol haddii gaalo uu la dagaalamayo amiirkaasi si kelmadda towxiidka loo kor yeelo, islaamkiina loo faafiyo, amiirkaasi hadduu doono faajirba ha ahaadee, jihaadka iyo dagaalka gaalada uu ku wado waa lala gelayaa, waa laga barbar dagaalamayaa, waa la taageerayaa, la caawinayaa. Marka jihaad sharciya lama yidhaahdo haddii uu qofku meelaan dee imaam ahayn ama amiirkii muslimiinta ahayn taxta raayatin cimiya kolkuu ku dagaalamayo, jihaad sharciya kaasi noqon maayo. Khawaarijulcasri iyagu ku bixidda amiirka muslimiinta lagu baxayo ayay ku magacaabayaan iyagu jihaad, laakiin taasi qalad weeyaan. Wuxuu yidhi: wa qismatu alfay'i wa iqaamatu alxuduudi ila ala'immati maadin, laysa liaxadin an yatcana calayhim walaa yunaasicahum. Wuxuu yidhi: wa qismatu lfayi, qaybinta fayga, xoolaha fayga la yidhaahdo, haniimaduna waa la mide, Wa iqaamatulxuduudi, iyo oogista xuduuddu, ilal a'immati, a'immada ayay u sugnaatay, maadin mid soconayso macnii jiraysana weeyaan. Laysa liaxadin, qofna umay ahaanin oo uma bannaana, an yatcana calayhim, inuu ku duro arrintaa madaxda, walaa yunaasicahum, iyo inuu ku qabsado toona. Walaa yunaasicuhum haddii loo dabdiyana waxa weeyaan walaa yunaasicuhum, kuna qabsan maayo oo ku bixi maayo. Asalkii 19aad buu halkanna inoogu sheegayaa. Asalkan 19aad wuxuu sheegayaa aladii yuqasimu alfay'a huwa alwaali aw naa'ibuhu, wakada iqaamat alxuduud. Fayga waxaa la yidhaahdo iyo khaniimada cidda qaybinaysaa waa madaxda muslimiinta. Sidoo kale xuduudda cidda oogaysaana waa madaxda muslimiinta. Fayga waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada laga soo qaato bilaa qitaalin, iyadoon dagaal lagaga soo qaadan ama ay ka yaacaan ama dee sulxiba lagula galay, fay baa la yidhaahdaa. Khaniimaduna waa xoolaha gaalada xoog iyo dagaal lagaga soo qaatay. Haddaba fayga iyo khaniimadoo iyana la mida, cidda qaybinteeda tawaliyeysa ee u qaybinaysa bayna mustaxiqiiha, dadkii mutaystay cidda u qaybinaysaa waa a'immada madaxda muslimiinta weeyaan. Laysa liaaxaadi innaas, dadkan shacabkaahi arrinkaa iyagu shaqo kuma laha, waayo dhiigga muslimiintaa la ilaalinayaa, maalkoodaa la ilaalinayaa, nidaamkoodaa la ilaalinayaa, fawdada ayaa laga ilaalinayaa. Marka xoolaha fayga iyo khaniimada iyo madaxda muslimiinta ciddii mutaysatay u qaybinaysa. Sidoo kale xuduuddana madaxda muslimiinta ayaa oogaysa. Arrimahaasi waa arrimaha fitan badani ay ka dhaceen ilaa wakhtiyo hore iyo wakhtiyo dambaba, markii dad shacabka ka midii ay ku tuhmeen madaxdoodu inaanay cadaalad samaynahayn, inay samaynayaan al athara, inay isku koobayaan iyagu hantidii ee ummadda. Dabadeedna halkaasay ka biyo diideen. Waxay keentay dabadeedna inay ku baxaan oo ay ka hor yimaadaan, dagaalla ay dhacaan, burbur iyo fawdo badani halkaa ay ka dhacdo. Ciddii u horreysay arrinkaa dadka u jidaysay ee fitanka iyo balaayada u horseedayna waa ninkii khaarijiga ahaa ee Dhulkhuwaysira ee khawaarijta isagu hurmuudka u ahaa ee ay ka soo farcameen. Waxaa arrimaha weliyul amrigu la gaarka yahay ka mida oogista xuduudda waxa la yidhaahdo xaddu zinaa, xaddu ridda, xadkii qisaasta, waxaasoo dhan umarada muslimiinta ayaa oogeysa. Mar walba waxaa la yska ilaalinayaa fawdada, nidaam la'aanta, dhiigga muslimiintu inuu daato, fitan inay dhacaan. Dabadeedna waxaa loo daba fadhiisanayaa weliyul amriga muslimiinta. Iqaamatu alxuduudi min ikhtisaasi alxaakim, waxyaabaha xaakimkuu la gaarka yahay ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Alimaamu Alqurdubi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi aayadda kolkuu fasirayo: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Azaaniyatu wazaani, gabadhii zinaysatay iyo ninkii zinaystay ee aan guur hore soo marin, 100 jeedal ku dhufta. Wuxuu yidhi alimaamu Alqurdubi: laa khilaafa ana almukhaataba bihada alamri alimaamu waman naaba manaabahu. Muran kuma jiro cidda amarkaa lagula hadlayaa ee la leeyahay ka jara jeedalkaa inuu imaamka iyo ciddii kolba ka naa'ibe uu dirsado inay tahay. Marka howlaha madaxda muslimiinta ayaa ku shuqul leh. Wa dafcu sadaqaati ilayhim jaa'izatun naafida, man dafacaha ilayhim ajza'at canhu baran kaana aw faajira. Wa dafcu sadaqaati ilayhim, sadaqooyinkii waa zakadii, in loo dhiibaa madaxda muslimiinta jaa'izatun waa mid bannaan, naafidatun oo fulaysa oo meel maraysa. Man dafacahaa ilayhim, ka u dhiiba, ajza'at canhu, way ka gudaysaa, way ka meel maraysaa oo way ka ansaxaysaa. Baran kaana aw faajira, imaamkaasi Ama amiirkaasi mid wanaagsan ha ahaado ama mid xun ha ahaadee. Wuxuu yidhi halkan sakadii haddii loo dhiibo madaxda muslimiinta waa arrin jaa'is oo dhib male buu yidhi. Shardina ma aha inuu wanaagsan yahay, faajirba hadduu doono ha ahaadee, hadduu qofku u dhiiba isagu way ka gudaysaa. Walow dee hadduu og yahay inaanu meesheedii marin ahayn, ay tahay qofkan sakada bixinaya inaanu u dhiibin oo isagu dee ehelkeedii iyo meesheedii inuu mariyo ay tahay. Hadday se dhacdo inuu amiirkii u dhiibo muslimiinta, faajirba ha ahaadee, isaga way ka ansaxaysaa, ka gudaysaa. Hadduu meesheedii marin waayo amiirkaasi, isagaa dee dembiga leh. Laakiin haddaad ogtahay inaanu dee marinahayn meesheedii, waa inaad adigu qaybisaa oo ehelkeedii iyo ciddii mutaysatay aad siisaa. Kolkaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Marka howlaha amiirka muslimiintu uu qabanayo ayay ka mid tahay qaybinta xoolaha uu qaybinayaa ee ciddii mutaysatay uu siinayaa. Marka waa asalkii 20aad buu halkaa inoogu sheegay, jawaazu dafci sadaqati liwaliyi alamri aw naa'ibihi baran kaana aw faajira, in loo dhiibi karo zakada weliyul amriga muslimiinta ama ciddii kolba ka naa'iba, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaadee, inay bannaan tahay u dhiibistiisu, ee zakadaasina ay qofka ka meel maraysay, ka ansaxayso. Wuxuu yidhi wa salaatu ljumucati khalfahu wa khalfa man wallaahu jaa'izatun baaqiyatun. Wa salaatu ljumucati, salaada jumcaduna, khalfahu, amiirka muslimiinta dabadiisa lagu tukado, lagu daba tukadaa, wa khalfa man wallaahu, iyo ciddii kolba xilka uu isagu u dhiibo in lagu daba tukadaa ee isaga ka naa'ibka ah in lagu daba tukadaa, jaa'izatun, waa mid bannaan. Jumcadii in lagu daba tukado amiirkii muslimiinta iyo ciddii uu dee isagu naa'ib ka dhigtay ee uu magacaabay in lagu daba tukadaa jaa'izatun, waa arrin bannaan, baaqiyatun, baaqina ah oo joogaysa, taamatun, dhammaystiran, rakcatayni, xaalay tahay salaada jumcadu laba ragcadood. Man acaadahumaa, qofka labadii ragcadood soo celiya ee u arka inaanay ka ansixin markuu ku daba tukado amiirka muslimiinta, hadduu dib u soo celiyo labadii ragcadood oo uu ictiqaadsan yahay inaanay ka ansixin, fa huwa mubtadicun, kaasi waa bidcoole, taarikun lil aathaar, aathaartii iyo axaadiistii ka tegey, mukhaalifun lisunnati, sunnadiina khilaafsan. Laysa lahu, umuu sugnaanin, min fadli ljumucati shay-un, fadligii jumcaduna waxba ugamay sugnaanin, idaa lam yara salaata khalfa ala'immati man kaanuu, haddii aanu arkahayn, macnihii ictiqaadsanayn inay ansaxayso salaada madaxda lagu daba tukanayo, man kaanuu, cidday ahaadaanba, barihim wa faajirihim, kooda wanaagsan iyo kooda xunba. Hadduu qofku caqiideeyo inaanay ansaxayn salaadda uu ku daba tukanayaa, fadligii jumcada heli maayo, waayo wuxuu khilaafay jamaacadii muslimiinta. Fasunnatu, sunnadu waxa weeyaan bian yusalliya macahum rakcatayn. Ictiqaadka saxaahi waxa weeyaan iyo dariiqa saxaahi inuu la tukado laba ragcadood, waa salaadii jumcada. Wayadiina, uu diin ka dhigto, ictiqaadiyo biannahaa taama, inay dhammaystiran tahay, sidaa labadaa ragcadood ay ku dhammaystiran yihiin, salaadii jumcadu sidaa ansax kaga tay. Laa yakun, yaanu ahaanin, fii sadrika, laabtaada, min daalika, kaa xaggiisa, shay-un, waxba yaanay laabtaada gelin aada aaminayso inaanay salaadaasi ka ansixin. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsanayaa arrimaha ku salaysan midnimada muslimiinta oo la ilaalinayo, nidaamkooda oo la ilaalinayo, dhiiggooda oo la ilaalinayo iyo hantidooda. Waa asalkii 21aad. Wuxuu ka hadlayaa asalkan 21aad, sixatu salaati aljumuca khalfa alimaami alfaajiri aw man wallaahu alimaam Walaa tajuusu icaadatuha. Inay ansaxayso salaada jumcada ee imaamka faajirka, imaamka xun laga daba tukanayo, iyo ciddii ka naa'ibay isagu uu magacaabo, iyo inaanay bannaanayn salaaddaa in dib loo soo celiyo. Hadduu qofku ictiqaadiyo salaadaasi inay faasid tahayna, bidcoole ayuu qofkaasi noqonayaa. Marka madaxda muslimiinta waa lagu daba tukadaa. Fain asaabuu falakum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Wixii dee dembiya iyagaa qaba, laakiin maxaa la doonayaa? Qofku inuu ilaaliyo midnimada muslimiinta, fawdada iyo wixii khilaaf iyo fitan keenayana uu iska jiro, uu iska ilaaliyo. Walidaalika saxaabadu waxay ku daba tukadeen a'immadii muslimiinta. Ibnu Cumar oo kale, Ibnu Cumar baaba ka mid ahaa saxaabadii, wuxuu ku daba tukaday ninkii la odhan jiray Alxajaaj Ibnu Yuusuf, wa huwa min afsaqi innaas, dadka ugu faasiqsan buu ahaa Alxajaaj Ibnu Yuusuf, dad badanna laayo, gacan ku dhiiglaa. Haddana kol hadduu muslim yahay, faasiq kasta ha ahaadee, saxaabadii way ku daba tukadeen. Ibnu Cumar baaba ku daba tukaday. Marka mar walba waxaa la ilaalinayaa wadajirka muslimiinta, waxaa la iska ilaalinayaa fitanka iyo khalkhalka iyo dhiigga muslimku inuu daato. Walidaalika ayaa arrimaha ku saabsan imaamada uu aad inoogu soo celcelinayaa, inoogu ina fahansiinayaa si arrinkaasi uu inooga dhaadhaco. Halkaa ha inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.